Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii aan laydmo, Maraykanka oo ka gelgishay gasiirad ku taala mandaqadaha uu daneeyo oo la haasowday Shiinaha. Taariikhdu waa 19-kii Abril 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhowaada. Isuduwaha mandaqada Indo Pacific ee Aqalka Cad, Kurt Campbell, iyo sarkaalka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee u qaabilsan Aasiya ayaa toddobaadkan u safri doona jasiiradda yar ee Solomon Island. Aqalka Cad ayaa sheegay, iyadoo ay jirto, bay yidhaahdeen, walaac laga qabo in wadankaas ama jasiiraddaas Pacifica uu heshiis ammaan la gelo ama la geli doono dowladda Shiinaha. Campbell iyo kalkaalaha xoghayaha arrimaha dibadda ee bariga Aasiya iyo Pacifica, Daniel Kritenbrink, ayaa hogaamin doona, bay dheheen, wafdi ay ku jiraan wasaaradda difaaca iyo saraakiisha hay-adaha horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka u qaabilsan saddex wadan, kuwaasoo kala ah Solomon Islandka, Fiji iyo Papua New Guinea. Golaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa warmurtiyeed uu soo saaray sidaa lagu sheegay. Wafdigan ayaa sidoo kale, bay yidhaahdeen, booqan doonta jasiiradda Hawaii si ay ula tashadaan saraakiisha sare ee militariga iyo la howlgalayaasha gobolka ee taliska Indo Pacifica ee Maraykanka, sida lagu sheegay warmurtiyeedka, iyadoo aanay shaacin taariikhda rasmiga ah ama maalinta ay safarkan u baxayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Ned Price, ayaa sheegay in walaaca laga qabo Shiinaha uu ka mid noqon doono waxyaabaha ay kala hadlayaan mas-uuliyiinta jasiiradda Solomon. Siyaasadda Maraykanka ee gobolka waxa ay ku saabsanayd hubinta in wadamadu fahmaan faa'iidooyinka ku lug lahaanshaha Washington ee aan ku saabsanayn, bay yidhahdeen, Shiinaha ama wadamo kale, sida uu sheegay afhayeen Price. Arrintan ayaa keenaysa isweydiinta ah: hadduu Maraykanku ka dagaalamayo ama ka gelgelinayo in dowlado kale ay farageliyaan wadamada aanay iskuba mandaqada ahayn balse uu isagu daneynayo, sidee ayuu u rabaa in Ruushku u ogolaado in Ukraine oo la dad ah, xuduudna laleh, lagu dara NATO, markaasna hubka Maraykanka halkaa lagu soo daabulo? Afhayeen Price oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay, ayaa yidhi: "Waxaan u dayn doonaa iyaga si ay uga soo horjeedaan," buu yidhi, "waxa aan ku deeqno waxa wadamada kale in ay barbar dhigaan." Hadalkan ayaa u eeg mid hanjabaad ah oo Maraykanku wadamada yaryar ugu hanjabaya haddii aad wadan kale sida Shiinaha oo kale aad heshiis la gashaan in ay ka jari doonaan deeqaha iyo caawimada ay siiyaan. Bishii February 2020-ka Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu safaarad ka furan doono jasiiradda Solomon Islandka. Qayb ka mid ah weeyaan arrintaasi dadaalada maamulka Biden si uu u hibeeyo ama uu u siiyo ilo diblomaasiyadeed iyo amni dheeraad ah Indo Pacifica si uu uga hortago dadaalada Shiinaha ee saameynta weyn ku leh. Jasiiradda Solomon ayaa sheegay bishii Maarjo in ay abuurayaan iskaashi ay la sameeyaan Shiinaha si wax looga qabta, bay dhaheen, khataraha amni iyo in la hubiyo jawi nabdoon oo lagu maalgeliyo waxa uu noqon lahaa jid weyn oo Beijing ay hesho oo gobolkaas ah. Gobolkuna waa xulufada Maraykanka ee Australia iyo New Zealand, kuwaasoo u arkaya ama u arkayay jasiiradahan yaryari in ay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano backgardenka amaba siyaasadda mandaqada in ay iyagu gacanta ku hayaan. Balse sida Shiinuhu ugu soo muruxsaday ayaa hadda keenaysa falcelin iyo gelgelasho iyo hanjabaad isku jira. Cadaadinta ama kacdoon ka kacay gobolkaas ayaa jasiiradda Solomon mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ay ka soo baxaysaa warar isdhaafaya oo qaarkood ay sheegayaan in ay ka noqdeen ama ay ka noqon doonaan military, saldhig military oo ay Shiinaha kula heshiinayeen, halka kuwo kalena ay sheegayaan in ay xor yihiin oo ciddii ay rabaan ay heshiis la geli doonaan.